Xildhibaan, soo dhowow. Waan kaaga mahad celinaynaa kulankaad maanta nala yeelatay iyo sida markaasi aad noo soo ajiibtay dalabkayagii. Barnaamijkan waa barnaamijka Kulanka Dalmar oo aan uga hadlana xaaladda Soomaalida iyo hadba meesha wax maraya, iyadoo markaasi aanu hadba qodobkii taagan aanu kaga hadlayno. Maanta waxaanu kusoo qaadanaa, haddii ay barhaalli ka noqdo, barnaamijka safar uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland, oo iyadoo markaasi muran badan dhalisay. Xildhibaanka ayaa nala jooga oo khabiira arrintaasi nala socday, in badanna markaasi u dhuundaloolay. Xildhibaan, soo dhowow. Bal arinta safarka ra-iisul wasaaraha sidee u arkaysaa?
Adeer, waa dhowahay. Adeer, safarka ra-iisul wasaaruhu waxaa safar uu ku marayey Galmudug, waxaana lagu soo dhoweeyey qaybta koonfurta. Dee safarkaasi safar lala socday oo Soomaalida 12-ka milyan ee dalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo daafaha adduunku ay la socdeen weeye, beesha caalamkuna isha ku haysay. Dee safarkaasi wuxuu ahaa safar ku eg Galmudug, oo aad og tahay dowladda dhexe waxyaabaha ay dowlad goboleedyada ay kula macaamilayaan oo ay ka dhex samaynayaan, oo nidaam annaga haddaan nahay Puntland aan u aragno nidaam fawdiya inuu yahay, danaysiya inuu yahay, qorshe marba si isu bedelaya, oo markuu ka soo degay Dhuusamareeb oo uu ku soo degay Sheekh Shaakir iyo madaxweynihii Galmudug Xaaf, iyo markaas qorshe kale oo ka soo dhex baxay oo Sheekh Maxamuud markii horena ay ahayd Galmudug iyo in la kale ay fawdo ka dhex abuureen, iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulkii Galmudug ee Axmed Xeef. Runtii waxay ahayd inuu isbedbedelayay maalmo gudahood, oo ra-iisul wasaaraha iyo nidaamka dowladda dhexe wado inuu isbedbedelayay. Markii dambena Xeef soo galbiyeen oo Cadaado keeneen oo shirar ku galeen, markii dambena Xamar ka dejiyeen, heshiisyadiina isburiyeen kay la galeen Sheekh Maxamuud, oo mid damac dhaqaale iyo mid damac maaragtay siyaasadeed ahaa, in maaragtay nidaamka ay ku dhaqeeyaan oo awal ku soo baabi'iyeen Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, taasuuna qayb ka ah in maaragtay Gaalkacyo iyo waxay ku wadeen oo khudbado maaragtay hebel baasaa ahaa deegaanka ku dhashay iyo farsamo noocaasa iyo reer hebel wax u dhigmo oo kale uu maaragtay meeshuu tagaba uu kaga khudbadaynayay, uu rabay inuu dhallinyarada iyo dumarka iyo waxa ku beer dulcsado.
Marka xildhibaan, waa mahadsan tahay. Haddaynu usoo laabanno Puntland, marka uu yimi dhanka Puntland buu ra-iisul wasaaruhu usoo gudbay, dhallinyaruu la hadlay. Puntland way hadashay, waxay dheheen fawdo ahaa. Fawdo see ku ahaa?
Adeer macaane, waxa weeye waxyaabo badan baa moodaa inay maaragtay isku dabaqan yihiin. Waa mare wasiiradii halkan laga diray oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyeynta, hab maamuuskii iyo qorshihii ay meesha ku tageen waxaa moodaa inay kala sheergareeyeen dad siyaasiyiin horeoo daalan ahaa iyo maaragtay dad communitigii isku jiray, oo qaabkay u adeegsadeen oo ahaa wasiirka iyo tiimkii la socdo wasiirada qaab fadhi ku dirira.
Jileecu xaggee ka yimi? Puntland buu ka yimi mise xaggee laga soo galay?
Jileecu Puntland buu ka yimi. Waayarada u soo raacayna waxay ahayn dad guddiyo iska sheegaya oo Gaalkacyo ka dhisnaa, oo markii horeba maaragtay doorashadii hore aamoodid oo wasiirku ka qabtay Gaalkacyo, oo aamoodid dadka badan inay ku kala fogaayeen oo qarsoonayd in bannaanka loo soo saaray, oo maaragtay dagaal noocaasi uu jiray. Oo jileecu wuxuu ka yimi wasiirka iyo wafdiga hogaaminaya iyo dadka siyaasadda iyo amniga u xilsaarnaa Mudug buu ka yimi. Nidaam wuxuuna ku soo galay fawda ah oo dhallinyaro loo soo maray. Dhallinyaraduna dee waxaan halkan u marinayaa bil saddex gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuguma sinto, ma og tahay. Humaag iyo dhalanteed la inagu waxyeelaynayana uma baahnin innaga Puntland.
Yaa marka waxyeeleynaya Puntland?
Adeer, waxa waxyeelaynaya dowladda dhexaa waxyeelaynaysa, oo antiba ku ah nidaamka federaalismka ah bay anti ku yihiin, anti federal weeye. Puntland dee hadday qoraal ay ka soo saarto oo si toos ay u wajahdo inay joojiyaan arrimaha uu ku soo galayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, isma dhaqaajin kareen. Markii horeaba heshiis iyo annagaa u tagnay iyo baraha bulshada waxyaala annagaa u tagnay iyo isimo iyo baa u tagnay iyo dad maaragtay guddi oo gobolka ka jira iyo waxyaaba waxaan laga taxdirin.
Puntland oo kale wasiiradu way hadleen, waxay ku tilmaameen fawdo. Arrintaasi inay hadlaan oo ay dhahaan fawdo ma u ekayd?
Adeer gacaliya, nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yiri. Haa, waa u ekayd inay waa fawdo yidhaahdaan, waayo Daad baa qaaday ayan markii hore iska moosin. Waxaa la rabaa dishanoob inaad ku xisaabtantid markaaga horeba, inaad wax walba ku xisaabtantid inay wax kaaga imaan karaan, laakiin inaad isaga socotid oo iska heshlaysid oo yacni tallaabooyinkaagii hore oo aad gobolka ka qaaday markaad tagtay iyo kuu qiimaysnayn, isla mar ahaantaasna dadka kulmaya aadan ogeyn, aadanna xog ka hayn habka loola kulmayo.
Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii dalka. Maxaa u diidaya inuu yimaado, dhallinyarada la hadlo, odayaasha la kulmo? Qodobkee diidaya?
Adeer, qodobka diidaya waa artikalka afraad weeye. Farqooyinkiisa dhan baa wuxuu qeexayaa habka annaga iyo federaalku aan u dhaqmayno. Kaasna weeye kan diidahaya. Sida uu diidayo, haddii madaxweynaha Puntland uu Dongoraya aado, hamaamuuska guddoomiyaha Dongoraya la wareegaya iyo qorshaha madaxweynaha lagu qaabilaya, meeshuu seexan lahaa, meeshuu mari lahaa, meeshuu ka khudbayn lahaa, ma garatay? Tiimka madaxtooyadana la wadaagaya. Dhulkuna fowdo maaha, gobol walbana qofkiisaa mas-uul ka ah, degmo walbana guddoomiyaha degmada mas-uul ka ah. Saasaa Puntland mas-uul uga tahay federaalka. Waxna waa wada leenahay, waxna waa kalan leenahay. Qofkii aanna garanayn annagu garan mayno. Waxaana weeye sicii caddaa iyo sicii gududnaa bay soo cuneen. Ma yeelayna annaga marka inay tallaabo nagu soo qaadaan aanna annagu raalli ka ahayn oo hoggaankeeda annagu aanu hayn, isagoo aan 400 oo mitir xukumin oo Muqdisho ah oo meel walba isbaara u taalla oo dadka lagu laynayana xuquuqdooda aan laga helin, caasimaduna qiimkeedii helin, kama uu shaqayn karo adeer. Gobollada tan si toosa ugama shaqayn karo. Barlamaanka iyaguna kama qaybgelin waxyaabaha ay ansixiyeen oo nidaamka doorashada loo gelayo iyo nidaamka maaragtay saami qaybsiga iyo shidaalka iyo macdanta ay ansixiyeen. Adeer, taas weeye taanu ku diidan, maadaama barlamaanka iyaga iyo maamulka iyaga aan midna maaragtay laga talagelin. Dee waxyaabaha ay wadaanna waa laga hor imaanaya.
Waa usoo noqonaynaa baarlamaanka iyo arrimaheeda. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ra-iisul wasaaruhu markii hore jadwalka loo diray, dabadeedna uu imaan lahaa madaxtooyada iyo isbitaalka, dhallinyaradan la hadlaa, laakiin lagu yidhi baaqo, meesha qaraxyaa ku jira. Arrintaasina ay ka dambaysay markii dambe in lala hadlo, la yidhi iska soo gudub, dhallinyarada la hadla, hadhowna laabo. Arrintaas maysan Puntland ku ahayn wax ceeba in madaxweynaha xataa ra-iisul wasaare la yidhaahdo madaxtooyada ma degeysid?
Adeer macaane, madaxtooyadii digiddeeda intaan la gaarin, haddii amniga iyo siyaasadda dadkii u xilsaarnaa ay yidhaahdeen amnitara dhulka ka jidha, waa inuu ka joogsadaa bay ahayd. Ee inay dad shacabiga ku maamulaan iyo dhallinyaro oo u hoggaansamaa halbeeggiisa inuu yahay nin aan naftiisa iyo ummadda iyo hoggaanka iyo waxa uu huwan yahay oo astaanka qarana waa inuusan ka turjumayn weeye oo uusan dadaal ugu jirin. Haddii arrintaasi dowladda ka timi oo xag dhaba tahay, annagu baraha bulshada wax lasoo dhigaan ka aragnay, dowladda kama anaan maqal, qoraalna laguma soo saarin, wasiiradana kama maqal wakiilka dowladda uga ahaa.
Wasiiradu waxay yidhahdeen waxaanu arrimo amni baa jira. Waxay yidhahdeen waxaanu arrimo amni baa jira.
Hadday arrimo amni jiraan, dee waa fawdadii waxyaabaha ay ku soo saareen inuu fawdo samaynayo weeye.
Waxaa la diidanaa inuu dhallinyarada la kulmo oo arrimahaas baa loo joojiyey oo tashuushka loo geliyay, loo yiri meesha qaraxyaa ka jiri kara.
Adeer gacal iyo dhallinyarada waa la kudbi jiray Puntland. Puntland caasimadda lagu soo dhoweyn jiray. Dhowaan buu ka tegey oo muddo 6 beriya joogay. Bulshada qaybaheeda kala duwan buu la kulmay. Cid u diidi kardhaa inuu bulshada qaybaheeda kala duwan si nidaama ula kulmaana ma jidho, wuu la kulmi jiray. Taasi waa wararka ku tiri kuteenka ah. Arrintuu ka sameeyey magaalada Gaalkacyana mid mustaqbalkiisa wax u dhimaysa weeye adeer. Dhallinyarada Soomaaliyeedna looma kicin karo, lamana abaabuli karo habkii loo kiciyey Suudaan iyo kacdoonkii inay wadaan Carabta baan u aragnaa, laakiin wuu ku hadarmayaa. Sideedana nin dharbaaxo quureed dugsaday dhaqashadeed maal baa la yidhi. Adeer, annagu ma nihin kuwo wax aan ku habboonayn qaadanaya.
Marka ra-iisul wasaaruhu dhallinyaradu la kulmay, waa la hadlay, ballanqaad buu sameeyey. Ballanqaadkii waxay noqotay lacag $220,000 in lasoo siiyo. Haddii uusan dhallinyarada la kulmeen, lacagta xaggee laga heli lahaa?
Adeer, lacagtaasi waxay lacag qaranku leeyahay, lacag isaga jeebkiisa ka soo baxday maaha. Saamigii ku maqnaayoo muddo dhan lagala hadlayey ayay qayb ka mid tahay. Lacagta qaranka Soomaaliyeed weeye oo ay lahaayeen dowlad goboleedyada iyo 18-ka gobol iyo 92-da degmo waddanka. Tuu bixiyeyna wuxuu ku bixinayay haddeer nidaam fawdiguu ku bixinayay, ciddii ku habboonaydna ma soo marin. Waxayna ahayd in bangiga dhexe lasoo mariyo ee Puntland.
Maaha meeshuu wax ka qabanayaa, ma aha MCH madaxtooyada horteeda ku yaalla. Waa dowlad jirta oo golaheeda fulinta leh, oo leh garsoorkeedii leh, oo leh sharci dejinteeda, barlamaan le weeye moogta. Marka broseska haddeer uu maray baa qaldan, waana tallaabooyinka qaladka dowlad goboleedyada uu ka gelayo.
Hadda ka hor Puntland laftigeeda, waxaan leeyahay Garowe laftigeeda, lacag 150 uu ku bixiyey marka uu yimi. Haddana tan waad aragtaan. Marka waxaa leedahay waxaas nidaam foodaya.
Adeer, procedure bay soo madhay, dowladda dhexay soo madhay, bangigay soo madhay, dib annaga uga raadinay oo dhallinyaradii noogu timi. Adeer, nidaam sharcigu taa u maray, waxayna ahayd wixii kaga habboonaa, laakiin waxyaabaha hadda lacagta uu ka bixinaya ma aha wax nidaam dawliya ma aha. Waana u baahan tahay garoonka in lacag lagu bixiya. Dhaqaala dowladda ku bixisay, kuwo kalena way ku bixin doontaa.
Dhalinyaradii haddii meelo loo dhiso oo ay ku ciyaaraan oo dhaqaalihiina uu kobco, Puntland soo dani uguma jirto iyo dhallinyaradaba?
Adeer macaani, si sharciyaa loo soo marin lahaa dhallinyarada iyo habku wax ku bixiyey midna process saxa ma marin baan ku idhi. Wax gacan la isaga dhiibaana waa waxyaabaha fawdada ah oo uu samaynahayay moogta. Puntland, wasiiradda Puntland way sheegeen in fawdo laga sameeyey, amnigii iyo dhibaatadii meeshaa ka timaada na isagaa dusha u tuuran lahaa. Haddana wixii ka yimaada isagaa maaragtay dusha u tuuranaya, sababtoo ah dee waa inay dadka fawdadan sameeyey xarig ku galaan. Haddayan ku galinna waa inaan maamulka dadka la maamulayn loona adeegeyn bay noqonaysaa. Adeegyada ay tabanayaanna adeer dowladda laga rabaa Puntland. Waxyaabaha dadka fawdada isaga la sameeyey, fawdada ay tilmaameenna haddayan cid u soo xirin, waa inayan shaqaba ka qabanayn meesha. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiintu waxaa la rabaa dadka fawdada sameeyey keligiis ma hayne, dadkii ku gacansiinaya inay adeer xabsiyada ku soo xiraan.
Mas'uuliyadda markay qaadaya in fawdo la sameeyo?
Adeer, mas'uuliyadda waxaa qaadanaya ra'iisul wasaaraha qaadanaya iyo dadkii sameeyey oo loo xiraya. Haddayan sidaa samaynna waa inay qayb ka ahayeen fawdada dhacday. Wasiiradu waa inay caddeeyaan fawdadii, waa in cid loo soo xiraa, waa in cid lagu soo eedeeya, waa in lagu maxkamadeeyaa. Maaha waxay ku hadlayaan waa digreeto, waxayna huwan yihiin dee fulinta madaxweynahay meesha wakiil uga ahaayeen iyo dowladda moogtay. Waana kula xisaabtami doonaa.
Baarlamaankaa ku jidhaa, gobolka Nugaal ayaa ka soo jeedaa, shacabka ayaad u adeegtaa. In dhoweyd xerar ayaa la ansixinaya, kuwana waa la celiyey. Bal shacabka ku daawanaya kuna dhegaysanaya, maxaa waxqabad u haysaan oo idinku aad ku matalaysaan dowladda?
Adeer, dadka waxaan u haynaa waxaa muuqdo in haddeer mushaharooyinkii la bixiyey in la celiyey xisaab xirkii hore 2018 oo ahayd wixii lagu bedelay barlamaankii hore, annaguna aan doorashada ku soo galnay, inaanna xisaab qaldan aanaan aqbalin. Dadka mushahaarkoodii iyo lacagtoodii iyo madaxyo la isku qalday iyo hantidii miisaaniyadda lagu tagrifalay inaan dib u celinay. Waxyaabaha aan u haynaana waa waxay noo wakiisheen, waana naga arki doonaan.
Marka hantida hadda waxaa jirtay in laga hadlay canshuur lagu kordhinayo maciishada ka timaada Somaliland. Arrintaa baarlamaanku muxuu uga dan lahaa?
Adeer, qofkii calan Soomaaliyeed watay, calan Puntlandba waana xiraan waana gubaan calanka. Marka badeecad nooga imaanaysa dee iyagaa maaragtay waxa loo joojinaya, dhaqaalaha loogu kordhinaya, waa inaanaan maaragtay aanaan lahayn dagaalna uu naga dhexeeyo oo maaragtay dadkii xataa ka hadla Puntland ama Soomaaliya oo kalena ay xirayaan. Marka dadkaasi dad Soomaali diida weeye, gobollada Somaliland ku dhimay, gobollada waqooyi galbeed ee arrintaasi Burco iyo waxay ka jidhaa iyo Hargeysa iyo gobolka waqooyi galbeed ee Hargeysa, labadaa gobol weeye adeer gacaliya. Marka dee waana la diiday.
Marka uu boqolkiiba waxaad canshuurteen baad soo jeediseen 500. Marka maxaa loola jeedaa? Marka maxaa loola jeedaa?
Adeer, taraarax bay ahayd, annagoo canshuurta ma goyna, laakiin in canshuur adag la saaro weeye ujeeddadu.
Yaa go'aanka iskale?
Adeer, go'aanka waxa iska leh dee wasaaraddaa iska leh inay maaragta canshuur, laakiin annagu go'aaminteedaan leenahay, waana go'aaminay, waana u dirnay, fariin aan dirayna ahayd annagu. Adeer, markii la keenana ama ku kordhin doonaa. Adeer, wax badan baa jira aan ka hadalnay. Waxaa ka jira waxyaabaha habka loola dhaqmi doono ama lagu soo celin doono dhulka Sool iyo Sanaag oo miiska saaran wali maaragtay, laakiin go'aamo laga qaatay dibna loo weydiin doono, aad ka warheli doontaan cidda ay khusayso, looga yeeri doono baarlamaanka, looga yeeri doono baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan.
Badan oo ay dadku farxeenna waa soo saarnay.
Waxyaala mararka qaybtood waxaa la yidhahdaa baarlamaanku iyo xukuumaddu waa isku milmaan, oo xukuumaddii iyo baarlamaankii inta isku milmeen baa wax la waayaa wax xukuumadda la xisaabtama. Baarlamaankiinu ma la xisaabtami doonaa in xukuumadda hadda jirta?
Adeer, isla xisaabtanka waad aragtaa socda oo yacni baraha bulshada ama maaragtay mar walba meeshaad noogu timaadaan. Dee inaan wax badan waa iskaga kaaya xiran yihiin oo dee maadaama gacan togaaleyn Iyo dhibaatayn ay jirto naga socoto dowladda dhexe, wax badan waxay noqonaysaa masaalixda Puntland in loo eego, laakiin isla xisaabtanku waa jiraa hadda, waana jiri doonaa.
Maxaa hadda xukuumadda kula xisaabtanteen oo jira haddeer oo shacabka u sheegi kartaan, oran kartaan qodobkaas intii xukuumaddu ay jirtay hadda in muddo ay xukuumaddu shaqaynaysay, marna intayna u yeerteen ama wasiir aad u yeerteen oo aad wax kula xisaabteen ma jirto?
Waa jirdhaa adeer. Wasiirka amnigaa loo yeeray, su-aalaha laga weydiiyey waxyaaba maaragtay guddiga joogta amniga iyo isaga iyo maaragtay guddiga amniga oo kale maaragtay waxyaabahaasna waa laga wada hadlay. Waxaan u yeernay amniga oo wasiirku ku jiro, oo taliyaha booliisku ku jiro, oo taliyaha CID du ku jiro, oo maaragtay migrationka, agaasimaha migrationka ku jiro, waa lala xisaabtamay.
Marka xisaabtan mid socon doona mise waa mid maalmo ku ekaan doona?
Wax badanna kalfadhiga dambe ayaad ku ogaan doontaan oo aad iyo aad maaragtay wax badan birta la saari doonaa. Waxaana u malaynayaa inaanay sidii hore jiri doonin. Raggii horena way wanaagsanaayeen, shaqooyin badan bay qaban jireen, laakiin mar walba masaalaxda Puntland ayaa wax lagu waday. Iyada maadaama masaalax ay ku dhisan tahay, marjicuna isimadaya haddii golayaashu iska maaragtay horyimaadaan, dee wada shaqaynina way jirtaa oo golayaasha ah, isla xisaabtanna wuu jiraa.
Baarlamaankii hore maxaa kaga duwantihiin?
Barlamaankii hore dee waxaan ka duwannahay inaan barlamaanka 2019-ka nahay. Waxaan kaga duwannahay in haddeer laga wada hadlayo waxyaabihii hore u ansixiyeen oo dadku hadal ka qabeen, in wax kasta oo horey u jiray wixii ay saxeenna maaragtay inaanu meesha ku hayn doonno, waxay qaldeen sixi doonno, waxay ka gaabiyeen aan dhammaystiri doonno. Saasaan kaga duwannahay.
Waxaa la yidhahdaa baarlamaankan waa baarlamaan dhalinyaro ah marka kuwii hore loo eego, misena waxaa laydinku tilmaamaa sida dadku ay sheegayaan in doorashooyinkii oo kale xoogaa musuq maasuq jiray. Arrintaa ma qabtaaday?
Adeer gacali, ilaa federaal buu musuq maasuq horta ka jiray, laakiin doorashadu dadku waxay danaynayeen qof daljooga, qof miisaankeeda leh, waxayna ku qiimaysan yihiin inaan wax musuq maasuq ahi jirin qofka la doortay oo mujtamacu ku qanceen oo Siciid Cabdulaahi Deni. Dee waxyaabahaasna waa la iskaga xantaa, laakiin wax maaragtay sida dadku u sheegayaan wax badan uma jiraan.
Marka doorashadii markii la gelayay oo kale, waxaa shacabku ku xamanaya xildhibaanada in lacag la kala qaadanayo. Arrintaas wax makala socotaa?
Adeer gacaliye, waxyaabahaasi waa wax la sheego. Sida adiga dhagahaaga wax u soo gaareen ba annagana dhagahayaga u soo gaarahayeen, laakiin dadku geel ma wada leh, ma garatay? Lacagtuna dee wuxuu waa siyaasad sideeda, kan qaatay kan bixiyaana ka daran.
Idinku laakiin ma qaadateen?
Dee waan kaaga jawaabay arrintaa. Kan bixiyaa ka daran baan ku iri kan qaataa. Siyaasaddana lacagta waa lagu gadaayo. Maraykanka dowladaha u weyn waxa la isku haystay waxay ahayd Ruush baa u musuq maasuqay oo doorashada ku soo saaray iyo dhaqaaluu bixiyey. Dhaqaalaha doorashooyinka ama xisbiya ha ahaadeen ama barlamaani ha ahaadeen, dee ilaa 64-tii waa la xaman jiray. Wax xamashadaa ka badan oo aan kuu sheegayaana ma jirto.
Laakiin Qof aad lacag ka qaadatay see ula xisaabtamaysaa dhow?
doodna kama qabo anigu.
Qof lacag bixiyey oo lacag ku dooratay sidee ula xisaabtamaysaa dhow?
Lacag baan qaato cid ku doortay kuma oran, laakiin qofku hadduu lacagta qaato waddanka lunsanayo waa la xisaabtamayaa, waa la xisaabtamaya qofka hadduu lacagta.
Xildhibaanada ku jirtay habeenkii waxaa la sheegay lacag badan la kala qaatay. Aduu cid lacag qaadatay oo ma jirin?
Adeer, musharaxiintii baa taa ka jawaabay. Hal nin oo yidhahda lacag baan bixiyey maku aragtay? Waa weydiisay dadkii weydiinaya ku jira.
Laakiin xildhibaano waxaa jira waagii la yidhi laaluush bay diideen, oo sida laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxaa la yidhi laaluush bay diideen. Idinka marka maalin dhaho xildhibaanadaas laaluush bay diideen, maxaa loo arki waaya xildhibaano kale?
Adeer gacaliye, haddii anigu qof la yidhi wax ma qaadanna dhihi maayo waxbuu qaatay. Qof wax waa qaatay la yidhi oo aan qarnayna dhihi maayo waxbuu qaatay. Marka haddii xildhibaanadii lagu yidhi cid baan wax qaadan, waa inay kugu filnaataa wuxuu huhaa inay tahay oo xildhibaanada la saarayo. Marka ilaa aqraal ka heshid, dee haddaanba xildhibaanadii laleeyahay qayb baan wax qaadan, qayb gaara wax kuma tirmi karaan.
Xildhibaanada nagala jooga wax ma qaadata.
Adeer, taas waan kaaga warramay. Markaaga dee waayeel looga ron ilkahaagaan tiriyo adeer.
Haatan waxaa miiska saaran qodob ah dastuurka iyo federaalka. Waxaan ognahay in federaalkii iyo Puntland uu buuq badan ka jiro arrintaas. Marka xildhibaan, bal faahfaahin yar.
Adeer macaane, dee waaba ogeydoo shir baa halka lagu qabtay. Weligeedna dee macal maamulkii hore waa la kala ra'yi duwanaa.
De waxa la isku hayeyna wax maaragtay dowladda dhexena aad u arkaysid dee qaabkay u ololeynayaan oo haddar leeyahay 20 milyan bay waxay ku bixinayaan Axmed Madoobe siday uga saari lahaayeen. Awalna rag u xirxiray, dadna ku laayay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle sidoo kale maaragtay ka soo reebay isbahaysigii dowlad goboleedyada, halkan ay dhaqaale ku bixinayeen. Shirkii halkan la isugu yimi baan lagu heshiin, oo weliba isagoo cusub yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo halkan shir ku qabtay aan uga mahad celinayo, waayo wuxuu tusayey awoodda isagoo aan 5 biloodba gaarin inuu bishii shanteedii bishii shanaad oo halkan shir ku qabto ama afraad. Waa yacni dee isayntaasi weligeedba way jirtay, laakiin qorshaha Puntland ay ka leedahay waa in la heshiisiiyaa, waayo maadaama ay iyadu calanka Soomaaliya Villa Soomaaliya ka mudday oo ay juhdi ku bixisa dhaqaale iyo dad iyo hanti iyo macnaha dee diyaar bay halkeedii ula tahay. Adeer, annagu horta xiriir jaran ma hayno, dukumenti ku soo baxayna ma hayno,
Xiriir weyn ma dhex ma jiro.
Codna ma hayno. Dee xiriirka iyagaaba wada fowdo wada, waaba aragtaaba moogta, iyagaa dadkii qaybna u cagajuglaynaya iyagoo aan awood lahayn badan. 3 sanayna hadda sii marayaan, waxay qabteenna ma jidho, kama gudbin amniga inay ka sugaan meeshuu uu shalay joogay ilaa iyo dib bayba uga dhigeen maaha. Dad kala qaybin iyo deegaan kala qaybin bayna ku jiraan, waxayna ku hamiyayaan waxaan maskaxda mujtamaca 12-ka milyana oo kale ku jirin. Waxaana moodaa inay ku hamiyayaan dowlad dhexe, dadkuna federaal weeye, dalkuna federaal weeye. Dee marka iyaga halkaa ka boodsan moogta adeer.
Laftigeedu shacabka taageero badan bay ku haysataa arrintaas, marka soo lama oran karo waa waxqabad ay la yimaadeen?
Adeer, xagee ku aragtay shacabka Puntland oo taageeraya?
Gaalkacyaa ugu dambeysay.
Gaalkacyo maxaa lagu sameeyey? Wax gacan ku rimisay ahayd.
Maxay ahayd gacan see?
Gacan ku rimis dad si hoose loo abaabulay bay ahayd, wax si hoose u abaabulan ayay ahayd adeer gacali. Marka waxaana moodaa in uu ka maqan yahay dadkii siyaasadda gobolka Mudug u qaabilsanaa inuu maarata hoos ku dhacaas uu ka yimid, laakiin ma aha maalin dhallinyaro meel ka qaylisay. Dhallinyaradana iyagaaba la diriraya, isaga ragga kambeynka uga waday meesha oo maaragtay arrintuna waa arrin kambeyne. Adeer, dhallinyaro 60% bay Puntland ka tahay. Dadka u badan oo haddeer junior weeye leeyahay waa dadkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay, dhallinyaro ahayn wasiirada. Waxay ku hamiyeyeen dhallinyaradii weeye, wax ka badan oo ay u hayaan male adeer. Waxay dowladda federaalka lagu taageeri karaa ma jirto. Ardadii iyo dugsiyadii bay waxay lahaayeen siin mayno, oo meel walba ciyaalka iyo waxay rabaan dumarka inay la xiriiraan oo ay yidhaahdeen waxaan kala xaajoonaynaa wasiirkooda waxbarashadu uu diidayay in maaragtay ay siiyaan shahaadadii. Dhallinyaradu maxay tahay? Shahaadadooda lama aqoonsana. Hal nin oo yiri jaamacadaha ma aqoonsana, wasiirka hore yirina shaqadaa laga eriyey. Burburinta heshiis waxaa lagu yahay Puntland dowladda dhexe iyo wasiiradeedu. Marka dhallinyarada waxaa samaynaysaa adeer laguma qiyaasi karo. Puntland waa gobol degmo haaf ah weeye oo dad la soo abaabulay ay gacanta taageen.
Puntland maxay u hanan weydeen markayga?
Adeer, Puntland waa ku howl jidhaa, waana hanatay. Wax la maamulay oo degmay barkeed ka dhacay weeye. Degmooyinka waaweyn oo dhan waa aragtay, laguma soo dhoweyn markay yimaadeen madaxweynaha iyo wax badan bay dadku soo fahmayaan. Dadku dowladdii aan raadinaynay oo markii la dhisay Puntland ahayd in lagu raadiyo dowlad federaalah oo dowlad dhexe la helo ayay adeer dadka ku xiran saasay ku soo dhoweynayeen. Ma jirto adeer wax authority oo ay ku dhex leeyihiin dowladda dhexe, waa isay u shaqaynayaanba dadku dowlad ugu doonaya.
Badanaa reer Puntland dhalinyaradu intaa shaqalaan bay ka cabataa. Haddii shaqo loo abuurayo oo wax la siinayo oo garomadii loo dhisayo, Puntland in ay carqaladayso maaha, wax kale dhalinyarada ma hayso.
Adeer, ma haysaa 2000 uu sheegay markii ra'iisul wasaaraha la magacaabay uu yidhi Banaadir baan ka qoraya, xataa gobollada kale ma u oran moogtay, gobolka Banaadir baan 2000 ka qorayaa buu yidhi. Adeer, hal tallaabo ma qoray, iyagii ma qoray, yuusan boqorine ma wayn xaq gobollada kale lahayn oo 17-ka gobol.
Xildhibaanada ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanadaasi maxaa u diidan inay la xisaabtamaan?
Adeer, anuu xildhibaan federaalka ama xildhibaan Puntland aan ahay, marka taas iyaga inaa weydiiso weeye. Anuu xildhibaan Puntland baan ahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu la yeelanay Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Xildhibaane, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Insha Allah waana wada shaqeynaa.